Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xulashada wararka oo saaka qodobada aan idinkugu hayno ay ka mid yihiin Maraykanka oo ku dhawaaqay in baaritaan uu ku samaynayo sababaha xog sirah oo aad u culus oo ku aadan qorshihii Israa'iil ay ku weerari lahayd Iiraan bannaanka loo soo dhigay oo loo baahiyey. Israa'iil waxay qiratay qalad weyn oo ku aadan dilkii Yaxya Sinwaar, kaas oo dharbaaxa ku noqday. Haddaba muxuu yahay qaladkan aadka loo hadalhayo? Macluumaad faahfaahsan baan idinkaga haynaa. Xamaas oo si adag uga hadashay duqayn ay ku sifaysay xasuuq oo xalay waqooyiga Marinka Gaza Israa'iil ay ka geysatay. Trump oo sheegaya in Netanyahu oo calaacalaya uu soo wacay wax yar uun kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil oo shalay lala beegsan lahaa. Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Maleysiya oo si ka duwan madaxda caalamka uga hadlay geerida Yaxya Sinwaar. Militariga Israa'iilna waxay qirteen askar hor leh oo kaga geeriyootay dagaalka Marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqayno ba'an xalay ilaa iyo saaka ku haya magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Lubnaan. Magaalada Beirut ayaa ka mid ah. Sidoo kale Israa'iil waxay soo saartay amar looga qaxayo xaafado ka mid ah Beirut. Maraykankuna wuxuu dacwo ku soo oogay laba wiil oo Suudaan u dhashay oo lagu eedeynayo inay ka qayb qaateen dhanka internetka weerarkii 7dii Oktoobar dagaalyahanada Falastiiniinta ay ku qaadeen Israa'iil. Booliiska Jarmalka iyaguna waxay sheegayaan inay qabteen nin isku dayay in uu weeraro safaaradda Israa'iil. Madaxweynaha Shiinaha ayaa ugu baaqay ciidamada waddankiisa in ay u diyaargaroobaan dagaal. Dhammaan qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warar ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka subaxnimo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza oo xalay duqayn 100 qof ku dhowaad dhimashada dhaawac ay ka soo gaartay Israa'iil ay ka geysatay. Waxaana la sheegayaa weli in la baadigoobayo dad aad u fara badan. Haddaba ururka Xamaas ayaa duqayntan war ka soo saaray. Khaliil Ahaya oo ah madaxa ururka Xamaas ee Gaza ayaa telefishinka Aljazeera waxa uu sheegay in waxa ka dhacay Baytalaahiya waqooyiga Marinka Gaza ay tahay qayb cusub oo ka mid ah waxa ugu yeeray naaziyadda ama naaziyiinta. Wuxuu yidhi sahyuuniyadda guumaysiga ku haysta dhulalka Falastiiniyiinta waxay wadaan qorshe cusub oo ay ku barakacinayaan dadka yaga, gaar ahaan wuxuu yidhi waqooyiga Marinka Gaza. Waxa uu tilmaamay guumaysiga, sida hadalku u yidhi, xasuuqa ay ka geysteen Baytalaaxiya ma noqon doono mid indhaha laga daboosho. Waxaa la joogaa buu yidhi xilligii ururada caalamiga ah ay joojin lahaayeen aamusnaanta oo ficil ay samayn lahaayeen. Waxa ugu baaqay dunida muslimka iyo dalalka Carabta in lagu hor bannaan baxo safaaradaha ee ku yaalla waddamadaasi. Waxa uu tilmaamay sidoo kale in uu jiro oo shaki aanu uga jirin Israa'iil inay waddo qorshaha generaalka oo markaasi ku aadan in la hirgeliyo sidii dadka Falastiiniyiinta looga saari lahaa dhulalkooda. Waxaan xusuusinayaa buu yidhi qof kasta in mas'uuliyad ay ka saaran tahay joojinta xasuuqa ay ku kacayaan guumaysiga. Dadka iyaga Marinka Gaza ma aqbali doonaan qorshaha ballaaran ee Israa'iil ay ku doonayso in ay ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta, ayuu yidhi mas'uulkan ka tirsan ururka Xamaas. Duqayntan ayaa waxaa la sheegayaa in dad badan ay ku dhinteen, waxaana ay dhacday wax yar oo kadib markii 33 kale oo Falastiiniyiin ah oo 21 ka mid ay ahaayeen haween lagu dilay duqayn ka dhacday Sabtidii xerada qaxootiga ee Jabaaliya.
Dhinaca kale, arrintan waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay sheegtay inay baaritaan ku samaynayso. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay saraakiil Israa'iiliyiin ah oo sheegaya, waa si hadalka u dhigeen, in militarigoodu ay baaritaan ku samaynayaan khasaaraha ka dhashay duqayntan ka dhacday waqooyiga Marinka Gaza. Waayo, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Dalka Maraykanka, waaxda cadaaladda ayaa waxay sheegaysaa inay dacwad ku soo oogtay laba wiil oo u dhashay waddanka Suudaan oo walaalo ah, oo la leeyahay dhanka internetka waxay uga qayb qaateen weerarkii 7dii Oktoobar sanadkii hore dagaalyahanada Falastiiniinta ay ku qaadeen Israa'iil. Haddaba, war ka soo baxay waaxda cadaaladda ee Maraykanka oo lagu baahiyey wargeyska The New York Times ayaa waxaa la sheegay in labadan wiil ee walaalaha ah oo lagu kala magacaabo Axmed iyo Alaa Cumar lagu eedeynayo in ay qaadeen weerar xagga internetka ah, iyagoo markaana la sheegayo inay ku taageerayeen howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar. Waxaana lagu eedeynayaa sidoo kale in ay beegsadeen nidaamka difaaca ee Israa'iil ee lagu magacaabo Iron Dome. Waxaana la sheegayaa sidoo kale markaa in xilligaasi daqiiqada ka hor weerar ballaaran oo gantaallaha ay soo qaadeen ururka Xamaas. Waxaa la sheegayaa sidoo kale markaa in lagu eedeynayo inay falal kala duwan oo dhanka internetka ah oo ku aadan oo ku wajahan Israa'iil in wiilashaasi ay sameeyeen, sida lagu eedeynayo. Dalka Jarmalka, booliiska ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen inay gacanta ku dhigeen nin asalkiisu oo ka soo jeedo waddanka Liibiya, kaas oo la sheegayay inuu qorsheynayay weerar lagu qaado safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Berlin. Wakaaladda wararka ee DPA ee laga leeyahay waddanka Jarmalka ayaa ka soo xigatay afhayeen u hadashay safaaradda Israa'iil ee Jarmalka in qorshahaasi uu jiray, gaar ahaan in la beegsado shaqaalahooda dhanka diblomaasiyadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si ka duwan madaxda caalamka waxa uga hadlay geerida Yaxya Sinwar. Isagoo ka hadlayay magaalada Istanbul ayaa Erdogan waxa uu sheegay inuu u ducaynayo Yaxya Sinwar. Wuxuu yidhi, si la mid ah walaalkay Ismaaciil Haniya, ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee la doortay ee Falastiiniyiinta, sidoo kale waxaan u ducaynayaa, buu yidhi, Yaxya Sinwar oo uu sheegay inuu ku soo caanbaxay halgan, sida uu yidhi madaxweyne Erdogan. Dhinaca kale, Turkiga ayaa wacad ku maray in ay sii ambaqaadi doonaan dadaalka ay ku taageerayaan in cadaaladda la hor keeno oo la ciqaabo xukuumadda Israa'iil ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa fariin uu soo dhigay barta X waxa uu kaga falcelinayay hadallo ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israel Katz, hadalladaasi oo ka dhan ahaa dalka Turkiga. Waxaana la sheegayaa markaa in Hakan Fidan uu ballan qaaday in Turkiga karaankiisa iskugu geynayo sida Israa'iil loola xisaabtami lahaa ficilada ay ka geysanayso dhulalka Falastiiniyiinta. Aynu ku laabanay arrinta geerida Yaxya Sinwar. Waxaa isaguna ka hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Malaysia Anwar Ibrahim. Waxa uu sheegay in uu ka tacsiyeynayo geerida soo gaartay Yaxya Sinwar oo uu ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye difaacaya dadka Falastiiniyiinta. Fariin uu soo dhigay barta X ayaa si kulul waxa ugu cambaareeyey dilka ciidanka Israa'iil Marinka Gaza ay ugu geysteen Yaxya Sinwar. Waxaana uu sheegay in Malaysia looga baroor diiqayo geeridiisa. Waaya, haddaba arrinka ku aadan Yaxya Sinwar geeridiisa, sawirro waxaa jira laga baahayay oo aad u fara badan, sida marka diyaaradda droniska ay usoo gashay isagoo ku fadhiya kursi ama saalooto qol ka mid a qolalkii gurigii uu joogay ama uu ka dagaalamayay. Waxaan la arkayey diyaaradda marka ay soo gashay, waa diyaaradda droniska ah, Sinwar oo cimaamad wejiga ugu dooban tahay, gacantana ka dhaawaca midig, inuu isku dayey inuu soo rido diyaaradda droniska ah. Muuqaalkaas Israa'iil baa soo baahisay. Sidoo kale ciidankii dilkiisa ka qayb qaatay sawirro badan bay gudbiyeen. Sawirrada xitaa waxaa la sheegayaa iyadoo militariga Israa'iil aysan fasaxin In saxaafadda loo dusiyey. Inta badan marka Israa'iil waxay lahayd baa laleeyahay sawiradan Yaxya Sinwaar oo meyd ah, isagoo markaasi baaritaan lagu samaynayo, isagoo ku hor jira burburkii, in lagu bahdilo, sida hadalka ay u dhigayaan. Laakiin Israa'iil waxaa leeyahay arrintaasi waxay ku noqotaba dharbaaha. Haddaba sidee ku noqotay? Yaasa ka hadlay? Nin lagu magacaabo Yossi Melman oo ah saxafi Israa'iili ah oo arrimaha dagaalka ka hadla ayaa waxa uu sheegay in qaybta wacyigelinta, dabcan propagandada loo jeedaa, ee ciidanka Israa'iil inay qirteen in aysan ogeyn Xamaas wax ay ka fakarayso iyo siday u fakarayso. Wuxuu sheegay Melman ninka la yidhaahdo in ciidanka Israa'iil ay ku noqotay bahdil iyo dharbax iyaga ku soo laabatay sawiradii ay faafiyeen ee markii hore islahaayeen kaga aargoosta Yaxya Sinwaar oo muujiya isagoo bahdilan, waa si hadalka loo yiriye, in sawiradiisa la baahiyo. Laakiin waxaa leeyahay sawiradii waxay isku bedeleen in ninkan uu noqday nin geesi ah oo shucuubtii Carabta iyo dunida Muslimka sawiradan loogu arkay nin aan cararayn, nin aan dhuumanayn, laakiin nin dagaalamaya baa sawirada ka dhigeen. Marka wuxuu ku leeyahay arrintan annagayba nagu soo laabatay ninkani oo dharbaaxay nagu noqotay iyo ceeb wejiga inooga taalla, sida ay qorayso warbaahinta Israa'iil. Waayo qodobkaas markaas aynu kaga gudubno. Marinka Gaza aynu dib ugu laabanay. Militariga Israa'iil waxay qirteen laba askari oo ka tirsan ciidankooda in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhaca marinka Gaza. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen guutada 401aad ee ciidamada Israa'iil, waxaana la sheegay inay ku dhinteen dagaal ay la galeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Labadan askari ayaa waxaa la sheegay da'doodu inay ahayd 21 jir iyo 20 jir. Waayo Israa'iil cadaadis weyn ayaa waxaa lagu saaraya dagaalka joojintiisa, waxaana soo baxaya baaqiyo iyo dhaqaaqyo xooggan oo lagu doonayo in lagu joojiyo hubka Israa'iil loo dhoofinayo. Haddaba waddanka Britain 114 xubnood oo ka tirsan xisbiga Labourka ama shaqaalaha ee talada waddanka Britain imika haya ayaa waxay warqad u qoreen ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer. Shabakadda la yirahdo Middle East Eye ee ka soo baxda magaalada London ayaa waxay sheegtay in 114-kan xubnood oo ku midaysan ururka la yidhaahdo Islamic Action Network ama shabakadda dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah iyo weliba sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Muslimiinta ee ka tirsan xisbiga Labourka iyo xubnaha laga soo doorto golayaasha deegaanka ayaa waxay si degdeg ah uga dalbadeen ra'iisul wasaaraha Britain in UK ay si degdega ku joojiso hubka ay ka iibinayso Israa'iil. Waxaana la sheegay taasi inay noqonayso mid ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah, bacdamaa Israa'iil hubkaasi ay ka faa'iidaysanayso, sida hadalka ay u dhigeen xubnahani oo warqadda u qoray ra'iisul wasaaraha Britain. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka ra'iisul wasaaraha oo ku aadan tallaabada uu qaadi doono, laakiin guux weyn ayaa jira oo dalka Ingiriiska iyo waddamo kale oo Yurub ka tirsan ka taagan, kaasi oo ku aadan in la joojiyo hubka Israa'iil loo dhoofinayo. Waa hagaag. Shalay dabcan ilaa iyo xalay wararka waxaad la socoteen in guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu lagu weeraray oo lagu duqeeyey diyaarad nooca ismidaamyaha ee droniska ee aan duuliyaha lahayn. Haddaba madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Donald Trump oo imika u sharaxan doorashada dhici doonta 5ta bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa ayaa xalay wuxuu ka hadlay goob fagaaraha oo ololo doorashada uu ka waday. Wuxuu sheegay waxa yar kadib markii uu dhacay weerarkaasi Netanyahu uu ku tilmaamay in isaga la doonaya in lagu dilo inuu soo wacay. Weliba hadalka wuxuu u dhigayaa Trump in Netanyahu uu soo wacay isagoo aan wacin Joe Biden, laakiin hadalkiisa waxaa ku jira marka hadal cajiib ah oo ah in Netanyahu uu calaacalayay oo uu la yaabay weerarka lagu soo baagsaday gurigiisa. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynihii hore ee Maraykanka ahna musharax xisbiga Jamhuuriga Donald Trump oo ka hadlayey Philadelphia, isla markaas halkaasi olole ka waday, ayaa waxaa dadkii uu u sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu soo wacay wax yar kadib markii gurigiisa qaraxa diyaaradda lagula beegsaday. Wuxuu yidhi Bibi, waa Netanyahu baa loo yaqaanaaye, maantay buu isoo wacay buu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay buu yidhi wixii dhacay wax la yaab leh, laakiin wuxuu yidhi Ma asagaa dhegeysanayuu yiri ama ma asagaa arrintaasi maqlaya Joe Biden? Yacni Biden buu duraya. Marka wuxuu leeyahay haddii uu wax maqli lahaa waxaanay ma dhaceen. Tan kaleeto wuxuu leeyahay anigu haddaan asaga ahaan lahaa ama maanta meeshii uu joogo iyo xilka uu hayo waxaanay ma dhaceen. Sidoo kale waxa arrintaasi uu mar kale ku duray Kamala Harris uu leeyahay iyaduna waa la mid oo wax ma qaban karto. Hadalkaa marka dadka khubrada baa fasiraya. Waxaa la leeyahay in Netanyahu uu wacay Donald Trump macnaheedu waxay ka dhigan tahay naftayda khatar ku jirta ee haddii aad guulaysato oo madaxweyne aad noqoto taageeraan kaa rabaa niyo iyo garab. Waxaa kaloo loo fasirtay in Netanyahu uusan xiriir toosa la lahayn Joe Biden. Ogow, Biden waa ninka aadka u taageeray Israa'iil 21-kii Oktoobar, maalmo kadib markii u dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa ee Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil, gudaha Israa'iil tegey, aad u soo taageeray, yiri wax walbo Israa'iil isku difaaci kartaynu la garab taaganna. Tan kaleeto dad baa markaa aad u dhaliilaya, waa dadka Maraykanka qaarkood. Waxay leeyihiin annaga madaxdeenna aan dooranayno ma waxay u kala tartamayaan, waa si hadalka u leeyihiin, in Israa'iil la qanciyo. Aaway dantii Maraykanka, dantii annagu aan lahayn aawo? Dadka Maraykanka saas ku doonaya. Qaar khubradaa baa ka doodaya, waxay ku leeyihiin waddanka annaga waa naga fog yahay Israa'iil, bariga dhexe ku yaalla, maxaa doorashadeena keenaya in lagu olo oleeyo, waa si hadalka u dhigeene, in Israa'iil la iska gado? Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Lubnaan ayaa inagu soo fool leh iyo weliba duqeymo culus oo socda. Maraykanka oo la sheegayo inuu ka hadlay wararkii xalay aan baahinay iyo warbaahintuna ay baahinaysa ee ku aadanaa in xogta qorshaha Israa'iil ay ku weeraraysa Iiraan bannaanka lasoo dhigayo oo weliba Iiraan gacanta ay ku dhigtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idin kaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraalaha, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waaya, goor dhoweyto intaynu barnaamijkan ayna soo gelin daqiiqada ka hor, qarax weyn ayaa laga maqlay magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan, sida uu tabanaya wargeyska layidhahda Wola, in qaraxan laga maqlay magaalada uu ahaa gantaal la soo riday oo dhanka Lubnaan laga soo riday oo hawada lagu burburiyey. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil in laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa deegaanadaas inay ka mid yihiin Kiryat Shmona, Kfar Giladi, Kfar Yuval, Metula, Maayan Baruch, Talhai, Beit Xaliil, Gorashim iyo Margaliot. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in gobolka Jaliilta Sare laga maqlayo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Docda kale, wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymo culus ay ka geysteen xalay iyo saakay waa berigii magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo saareen in dadku ay ka qaxaan kana fogaadaan dhowr dhisme oo ku yaalla xaafadda la yidhaahdo Xareet Xariik iyo weliba Xadaath oo ku yaalla dhanka koonfurta magaalada Bayruut. Xogahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil la sheegayo inay wacad ku martay inay ka aargoosan doonto weerarkii iskudayga lagu qaaraajin lahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xaaskiisa Sara Netanyahu. Waaya, xalay intiini la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay Macluumaadka ku aadan in la jabsaday oo bannaanka lasoo dhigay xog aad u fara badan oo weliba xasaasi ah oo sir culus ah oo ku aadan qorshihii Israa'iil ay u dejisay inay ku weerarto Iiraan. Kaaga sii daran, waxay leeyihin Iiraan baba gacanta ku dhigtay qorshahaas. Marka qorshaha inta badan waa dukumentiye aad u fara badan. Marka xalay waxaan ka soo qaadan dhowr qodob. Waxaa ka mid ah goobaha la weerarayo: 1, 2, 3, 4, 5, waa la calaamadiyey, waa la tiriyey. Sidoo kale waxaa la ogaaday qaabka weerarka u dhici doono. Sidoo kale waxaa ku jira qorshaha hubka Israa'iil ay isticmaalayso, baqaarada laga soo bixiyey hubkaasi, nuuca uu yahay, meelaha la geeyey, xilliga weerarka uu dhici doono. Macluumaadkaasi oo idil baa ku jira marka dukumentiga. Haddaba wakaaladda wararka ee AP ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in mas-uuliyiinta waddanka Maraykanku ay baaritaan ku samaynayaan cidda dusisay ama sii daysay xogtan lagu tilmaamay inay tahay sirta culus ee ku aadan qorshaha Israa'iil ee ka dhanka ah, qorshaha Israa'iil ee duulaanka ka dhanka ah Iiraan. Waxaa la sheegayaa in arrintan ay ahayd mid ku talagal ah iyo in ay ku timid shuftada dhanka internetka oo jabsatay kombiyuutaradii xogtan ay ku jirtay. Mas-uuliyiinta baaritaanada wada ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale in ay ka fakarayaan qaabkii loo daabacay xogtan iyo sida lagu helay. Marka arrintu waa meel, arrintu waa culusta. Israa'iil markaa maxay noqonaysaa? Inay dib uga laabato qorshihii. Iiraan way haysataa marka dukumentiyaashii oo idil, way ka fakaraysaa, way u diyaargaroobaysaa ilan qaabkii loo soo weerari lahaa, goobaha la weerarayo, wixii oo dhan baa ku jira arrintaa. Marka dadka qaarkood si kale u dhigayaan, waxaa laleeyahay amay tahay jahwareerin oo Maraykanka Israa'iil isla ogyihiin oo loo beenguuraya ama loo cagwareejinaya Iiraan. Sidaas ayaa la anagu laakiin ma ogin. Waxaan soo gudbinayna waxay tahay sida wax u dhaceen. HBN waxay soo gudbisaa sida wax u dhaceen. Waaya, wargeyska la yidhahdo Israel Today ayaa isaguna waxa uu leeyahay oo war goor dhaweyto soo tuuray oo tilmaamaya in Iiraan ay ka shallayn doonto iskudaygii dil ee lagu damacsanaa in lagu qaarajiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana la sheegayaa in Iiraan ay jebisay, waa si hadalka loo dhigaya, qawaaniintii iyo xeerarkii. Xisbullah waxaa lagu tilmaamay inay tahay gacanta midig ee Iiraan. Sidaas darteed Iiraan waxay mas-uul ka tahay iskudayga lagu qaarajin lahaa Netanyahu, iyo Israa'iilna waxay ka bixin doontaa jawaab adag, sida hadalka loo yiri. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku ekayno. Dhanka Shiinaha, dhowaan waxaynu idiin soo gudbinay Shiinuhu inuu hareereeyey jasiiradda la yidhahdo Taiwan ee ka irdhowday. Haddaba madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxaa la sheegay ciidamada waddanka Shiinaha in uu faray dagaal inay u diyaar garoobaan. Lama oga dagaalka meeshuu ku jihaysan yahay. Marka arrintan waxaa laleeyahay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Xinhua ee laga leeyahay waddanka Shiinaha, ciidamada Shiinaha ayaa aad isku diyaariyey. Waxaana lagu tilmaamay in shalay gelikii dambe madaxweyne Xi Jinping uu hadalkan ka jeediyey isagoo booqanayay ciidamada Shiinaha qaybta gantaalada. Waxaana la sheegayaa sidoo kale telefishinka CCTV ee laga leeyahay waddanka Shiinaha inuu soo bandhigay booqashadaasi. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Xi uu soo jeediyey in dagaal loo diyaargaroobo, islamarkaasna la diyaariyo awood iyo tababaro dheeraada oo ciidanka la siinayo, sida wakaaladaha wararka ee Shiinuhu ay warka u dhigayaan. Waaya, intaynan ka bixin, bal aynu eegno wararka ugu dambeeya ee warqabadka ku soo dhacay. Militariga Israa'iil waxay sheegayaan in 65 goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan ay weerareen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in 24-kii saaca lasoo dhaafay guud ahaan goobaha ay weerareen ay ku yaalaan Gaza iyo Lubnaan oo 175 goobood ay weerareen, sida ay sheegeen. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.